Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixin kooban oo ku eegayno halkee ayuu ku dambeeyey heshiiskii deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Qodobadii lagu heshiiyey maxaa ka fulay, maxaase dhiman? Waxaa arrintaasi ka jawaabaya xilli ay shacabka ku dhaqan degmada Shiniile ay wax ka weydiiyeen su-aalahaasi xaaladda galbeedka gobolka City, hogaaminta heer deegaan iyo sidoo kale xildhibaanada degmada Shiniile. Waxaa jawaab ka bixiyey wasiirka xafiiska jidadka ee deegaanka Soomaalida, mudane Idris Muuse, oo guud ahaan ka warbixiyey heshiiskaasi oo ka koobnaa 8 qodob, taasoo qodobo ka mid ah ay fuleen oo ay ka mid tahay in maxaabiistii la isdhaafsado, xabaddiina la joojiyo, ciidankana la kala qaado. Balse maxaa dhiman? Waa kan isagoo ka jawaabayo, maadaama uu ka mid yahay mudane Idris Muuse xildhibaanada galbeedka gobolka City, islamarkaasina ka mida guddiga nabadeynta ee labada deegaan loo asaasay ee dowladda federaalku u xil saartay, islamarkaasina wax badan koog. Bal qodobadii lagu heshiiyey, heerkuu maraya xilliga barakacayaasha la celinayo.
Dhowr qodob baan isku dayay inaan ka jawaabo arrimaha horta galbeedka City la xidhiidho. Muxuu ahaa, shaqooyin fiican baa laga qabtay. Lix qodob baa horta lagu heshiiyey. Maadaaman xildhibaan ahay oo xagga galbeedka ka soo baxo, si gaar ah ayaan howlaha galbeedka la socdaa. Guddina waan ka mid nahay aniyo doctorku, muxuu ahaa, federaalku aasaaseen oo howlaha nabadeynta ka shaqeeyo. Lix qodob baa lagu heshiiyey. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xabadda in la joojiyo, waxyaabaha dadka kicinayana in laga hortago oo baraha bulshada isticmaalkooga iyo howlaha in la xakameeyo. Qodobkaasi wuu qabsoomay. Qodobka labaad wuxuu ahaa ciidamada ku jiro meelaha in la kala durqiyo oo meelo iyagu ka baxaan ay dib u baxaan, taana wuu qabsoomay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ciidan federaala in la kala dhex dhigo, kaana wuu qabsoomay. Qodobka afraad wuxuu ahaa shacabka iyo hogaaminta iyo muxuu ahaa odayaal dhaqmeedka, dadka muxuu ahaa muhiimka ee labeynta bulshada ah, inay kulmaan, wada hadlaan, wada sheekaystaan, isku soo dhaweyn laga shaqeeyo. Kaana wuu qabsoomay oo afurku kaasuu qayb ka ahaa, in la wada afuro taasay qayb ka ahayd. Waana wax fiican oo dee dadku Ramadaankii inta badan way dabacsan yihiin, khayr iyo muxuu ahaa niyad sami badan baa ku jirto. Taasaa marka laga faa'iidaysanayay. Arrintaana golaha arrimaha islaamka dadaal fara badan ku bixinayay iyo xafiiska nabadda. Marka qodobkaana qodobka afraad buu ahaa. Qodobka shanaad wuxuu ahaa bilaa shuruud dadkii in goobahooga lagu celiyo. Waxaa intaa ka horreysay dadka in lasoo daraasadeeyey, guddi federaalka laga soo diray, gobolka iyo deegaanka isku dhafan baa tegey, barakacyaashii waa loo tegey, xaaladooda waa lasoo waraystay, waa lasoo daraasiyey. Marka hadda waxaan soconnaa qodobkii shanaad oo ah dadkii in meesha lagu celiyo. Qodob lixaad baa isaguna ku jiray oo ah dadkaasi wixii tabashaday lahaayeen dhulka lahaanshihiisa in hawsheeda la galo oo muxuu ahaa House of Federationku shaqada inuu qabto. Qodobkaa lixaad iyo kaa shanaad iyaanan weli qabsamin. Ka shanaad qayb baa ka qabsantay, qaybna way dhiman tahay. Marka sidaasay ahayd xaaladda guud. Dhinaca difaaca iyo amnigana dee waad ka war haysaan oo wax badan in laga qabtay. Sanadkii ugu dambeeyey shaqooyin fara badan inay ka qabsadeen oo ilaa 28 saldhig oo gacanteena ku jira inaan dib u soo celinay. Dadaalkuna wuu socdaa. Meeshii ugu dambeysay ee natiijada ahayd weli ma gaadhin. Natiijadu waxay noqon dhulkeennii saddexdii magaalo iyo dan la helay inaan cagaa dul saarno. Taana hawsheeda waa lagu jiraa. Rajadan qabnana way ka fiican tahay awal, oo inay labada dhinacba nabadda doonayaan, dowladda federaalka riixis muxuu riixis badan inay wado, xafiiska nabadda oo isbeddel lagu sameeyey isaguna inuu shaqooyinna la hayo. Marka taana dadaalkaygaa socdo. Laba jeeraba difaacii dadka iyo muxuu ahaa hawshii kaleba dowladdu way ka war haysaa. Tabashooyin dhinaca barakacyaasha iyo waxaa way jiraan, cid ay khusaysay waan kala xidhiidhnay, howlahooga iyadana waa lagu jiraa. Marka arrimaha galbeedka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Mudane Idris Muuse, wasiirka xafiiska jidadka, waxa uu sidoo kale ka hadlay oo jawaabi ka bixiyey mar wax laga weydiiyey su-aalaha ku aadan jidka laamiga ee isku xidhaya Shiniile ilaa iyo Diridhabe oo u baahan in dib u habayn, islamarkaasina lagu daro ilaa iyo 2 kilomitir, iyo sidii biyomareennada loola tacaali lahaa oo waxyaalaha ka dhiman loo hagaajin lahaa. Su-aalahaasi iyo sidoo kale su-aalo la xidhiidha dhinaca yada kala duwan ee horumarka asaasiga ayaa waxa uu ka jawaabay sida xukuumadda dadaalka xooggan ugu jirto sidii barnaamijkaasi ama waddadaasi si habsamena loogu dhammaystiri lahaa wakhtigii loogu talagalay, iyo islamarkaasina caqabadaha jirana laga gudbi doono.
Waa kan mudane Idris Muuse, madaxa wasiirka xafiiska jidadka ee deegaanka Soomaalida, oo ka hadlaya arrimahaasi la xidhiidha jidadka iyo horumarka degmada Shiniile iyo tabashooyinkii shacabku ay soo dhigeen.
Qodobka labaad oo la xidhiidha arrimaha Fandhaale, Iyadana guddiga qayb ka ahayd ayaan in yar ka odhan. Horta xadayntu meelo kala duwan bay ahayd. Shaqooyinkii rabadaankii ka horreeyey baan gallay, meelihii kale oo dhan waan dhammaystirnay. Kolley hogaaminta gobolka iyo odayaashu way og yihiin, intii kale waa la dhammaystiray. Meeshii ugu muhiimsanayd baa hadda hadhay. Daraba dhowr jeer waan ka wada hadalnay. Hadda insha Allah markayn laabanno taa inaan gallo hawsheeda ayay noqonoo arrintaa ugu dambaysa ee dhammaystirka inaan xallino. Laakiin hal mid shacabku ha ogaadaan, horta guri guri unbaa kaa qaban. Magaaladan Diraba iyo Shiniile way isku muuqdaan, shacabkan waa shacab aada u tiro badan, dhaqaale iyo hayn fara badan bay haystaan. Dadkeena markaa wacyigoogu inuu fiicnaado oo sidii wax loo dhisan lahaa intaa u dhaxaysa oo dhan in la buuxiyo u baahan tahay. Arrinta kale xadaynta qayb ka noqonaysana waa arrinta maamul in la sameeyo. Maamul unbaa maamul qabto, taana hawsheeda waa lagu jiraa, daraasaadkii baa la sameeyey. Su-aashan iyo taa markaa waan isku xidhiyo, su-aashii maamul maa la sameey ahaa dhowr meelood baa la tegey, daraasaadkii baa la sameeyey, weli go-aankii unbaa dhiman. Hawshaa waxaan rajaynaynaa iyaduna inay qabsoomayso, taasaa xal u noqonaysa arrintan muxuu ahaa xadaynta dhabta ah. Intaa ka horeysa wixii dadaala waa la samayn, inaad saa u ogaataan. Arrinta jidadka la xidhiidho, wadadan kolley muddo dheer baa la daba socday. Xaaji Muuse ilaahay khayra siiye, dadkii inta badan ka hadlayay buu ahaa. Ilaa Haile Mariam markuu waddanka joogay uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waddadaa 7da kilomitir ha la sameeyaa lalaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, nimcad kastana nusqaan bay leedahay. Intaa waan daba soconnaa un. Laydhka hawsheeda waa la xalliyey oo wixii mag uu lahaa waa la bixiyey, boolasha in la qaado waa la bixiyey, laakiin waa arrimo kale oo ballaadhin iyo waxaa un la xidhiidha waxaa dhiman. Biyahana magdhow ahaan intii loo heli lahaa waa la bixiyey oo dadaal baan ku bixinay. Magdhowga shacabka iska yaraatay in la helo, biyahana in magdhowgooga la helo, waxaasoo dhan shaqaan ka qaban. Dhinaca tayada waddadu weli ma dhammaan, waan daba soconnaa. Bishii hore annagaa imanay iyo guddi federaal oo isku dhafa. Muxuu ahaa toddobaadkan waxaa joogay muxuu ahaa injineero iyo tiim kalen xafiiska kasoo dirnay oo xaaladda waddada u kuurgalayay. Shaqooyin badan oo isdaba joog lahayn ayaan ka wadnaa. Wixii tayada la xidhiidho marka waa la xallin, iyaguna way arkeen arrinta biyaha ugu daran, biyo mareennada. Marka guddi bay soo dirayaan, daraasad baa lagu samayn sida xalku u noqonaya bulshadu ay ku badbaadayso. Waddadan iyagaa sameeyey, khayraad baa kaga baxay, ma rabaan inay de wax xumaanaya noqoto, shacabkana inay dhibaato u geysato ma noqonayso. Taana annagu xafiis ahaan mas-uuliyad buuxdaan ku qaadanaynaa, waan ka shaqaynaynaa. 2da kilomitir oo codsiga waan gudbinay, waan ka wada hadalnay. Si guud horta dhaqaale la-aanta waddanka jirta iyo xaaladaha waddanka waad ka war haysaan oo dhibaatooyin adagoo xagga dhaqaalaha ayaa jiro. Waddooyinkuna inta ugu badan waa waxyaabaha xagga dhaqaalaha aadka u badan uu ku baxo. Process baa noo socda, weli waan daba soconnaa inay daraasadda sameeyaan, mashruucu intuu dhammaan inay ku xidhaan. Taa waan ka shaqaynaynaa hogaaminta sare annagoo la kaashanayna madaxweyne ku-xigeenka iyo muxuu ahaa hogaaminta kale ee kasoo baxday degmadan Shiniile oo nasiib ay u heleen oo xildhibaan u ah. Intaba waan la kaashanaynaa shaqada 2da kilomitir in lagu daro, weliba siiba halka kilomitir ee magaalada uu ka baxayo. Taa qasab bay noqon insha Allah, waanan ku dadaalaynaa, dadaalkeeda waan qaadanaynaa. Laakiin maaha wax mashruucoon annagu gacanta ku hayno, waa wax federaalku qabanayaan. Federaalka waan riixriixaynaa in alla intan kalo dadaal baan ku bixinaynaa hadduu alla yidhaa. Arrimaha shaqa abuurka iyo waxaa la xidhiidha Ibrahim baa ka hadlay. Horta shaqa abuurku inta badan waa wax la isku celceliyo. Xafiiska shaqa abuurka qoraal bay iisoo dirayaan maalinkii dhaweyta, 80% baa deyntii lasoo celiyey, 20% baa hadhay. 20-kaa barsanti in la celiyo, kadibna shaqa abuurka sidii looga faa'iidaysan lahaa in qaabkaa la sameeyey noqon. Si guud horta annagu bangiye ma lihiin, deegaanada kale waa bangiyaday ka faa'iidaan. Hadda hal bangi baa jiro oo Shabeelle la yidhaah, kaa dhismihiisii iyo adkeyntiisii baa lagu jiraa. Degmooyinka hadda awaamir baa la siiyey inay lacagaha soo mariyaan, shacab ahaanna inay akoonno wada furtaan oo muxuu ahaa lacag la dhigto. Lacagtaa la dhigta unbaa dadka maalgelin loogu samayn oo muxuu ahaa shaqa abuur loogu samayn. Hadda deegaanada kale Oromia banki baa jiro, Sinqay banki baa jiro, bangiyadaa kala duwan bunuugtaa baa laga faa'iidaayo oo shaqa abuur fara badan laga sameeya. Taas maadaama aynan jirin deegaan ahaan, dee culaysna saaran weyn dhinaca shaqa abuurka oon wax badan laga qaban karin. Taa marka in annaguna aan xoojino sidii bangiga aan u isticmaali lahayn, wixii shaqa abuurana deynaha in lasoo celiyo oo looga faa'iideeyo. Arrimaha kale la xidhiidho halka kilomitir ee muxuu ahaa qabalayga jeedane, taa insha Allah annaga xafiis ahaan isku laamayno saynu xallin lahayn baan galayna hadduu alla yidhaa. Waan ognahay baahi badan oo dhinaca jidadka inay jiraan.
Magaalada Shiniilana waxaan rabnaa hadda oo qorshe ahaan sanadkan gudbina in lagu daro dayactirka magaalooyinka helayo miisaaniyadda dayactirka. Taana marka hadday noo suuro gasho, waddooyin magaalada dhexdeeda ah ayay shaqo ka qaban doontaa. Taana marka waan ku dadaalaynaa. Waxyaabaha guud ee muxuu ahaa la xidhiidha biyaha iyo waxaa iyadana dadaalkeyga waan qaadanaynaayo. Mar kasta ay biyuhu xumaadaan dee qayladu wayna soo gaadhaa, waanan ka howlgallaa. Waxa ku habboon in laga qabtana waan ka shaqaynaynaa. Mashruucaana hadda waan riixaynaa sidii sida ugu dhaqsaha badan magaalada ugu faa'iideyn lahaa. Arrimaha dakhliga la xidhiidho, horta magaalada dakhli fiican bay soo saartaa, waa run. Hadda hogaaminta cabinetka shir galley baa jiro oo magaalooyinka dakhliga fiican soo saarayo, dakhligay soo saaraan ilaa 9-ka bilood in la eego 50% in iyaga lagu celiyey isticmaalaan. Marka taa dakhligana in la xoojiyo, 50-kaa barsanti ee bulshada lagu celinayo dibna inay u gasho. Arrinta miisaaniyadda kolley xildhibaanada iyo muxuu ahaa tiimku inay qaataan bay noqona marka miisaaniyadda sanadka la diyaarinayo in laga howlgalo, laakiin waa tabasho dhaba oo jirto oon ognahay. Si guud waxyaabaha godololooyinka ee maamulka degmada iyo gobolka khuseeyo inay qaataan bay noqon. Gelinka dambena kolley annaga hogaaminta gobolka iyo muxuu ahaa degmooyinka waan kulmaynaa, wixii aan soo aragnay waan kala qaadanaynaa jawaab celin. Marka taa in la xoojiyo bay noqon, meelaha dhidhiman inaan dhoodhoojinay noqon. Inaguna ducada nagu kaba, waan dadaalaynaa, wax hagarashaa naguma jiro. Wax alla waxay dadaal aan samayn karna bulshada u samayn karno aan samaynayna haddii la yidhaah. Aada iyo aad baad umahadsantihiin hooyada gobolka.
Intaas ayaan ku soo afmeeraynaa, akhyaaray, qodobada uu ka hadlay wasiirka xafiiska jidadka, iyadoo sidoo kalena aan idiin soo gudbin doono qodobadii uu ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka iyo sidoo kale hogaamintii sare ee xisbiga ee soo booqotay degmada Shiniile u kurgelaysay tabashooyinka shacabka. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, nabadgelyo.